Waxaan idinkala soo hadlayaa Hotel Jazeera oo ah goobtii xalay ay ku balameen xildhibaanada la magac baxay kuwa xorta ah, iyadoona halkan ay sheegeen inay ku qabsan doonaan kulan ayaga u gaara, islamarkaana ay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Iyadoo warkaasi markii uu soo baxay kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka dhan ah ee xildhibaanadaasi, islamarkaana hoteelka lagu wargeliyey in kulan barbar socda golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya marnaba aan lagu qaban karin hotelkan. Xilligan idinla hadlaya hotelka waxaa ku sugan saxaafadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanadii la magac baxay xildhibaanada xorta, iyadoona halkan uu ku socdo kulan gooni ah, islamarkaana ay sheegeen kulankaasi inay kasoo saari doonaan warmurtiyeed ku aadan xaaladda guud ee dalka, iyadoo qorshe uu ahaa in kulankoodii maanta ay diiradda ay ku saari lahaayeen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale siyaasadda xilligan ee ka dhexeysa golaha samatabbixinta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya heerka ay marayso. Muse Cabdicasiis, Himilo Soomaali TV, Hotel Jazeera.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.